Memorandum of Understanding with Somaliland is based on existing political dispensation in Somalia. Similar agreements have been concluded by other states, and there is no reason for the government of Somalia to incite hostility. Ethiopia's name can never be associated with any one of the allegations. To join hands to eliminate terrorist groups that are causing chaos and mayhem.
Political dispensationka laba definition buu leeyahay. Mid waxaa weeye mar oo dictatorship la afgambiyo wadanka, xeer ma laha, qof walbaba wuxuu rabuu subin karaa, special unique weeye. Midda labaad waxaa weeye waqti aad qalad geli kartid oo lagaa cafinayo. Midda special permissionka wuxuu ku xisaabsan yahay mar uu wadan wadan kale qaadan karo dhulkiisa, because wadankaasaytii dhulkiisa ma manage gareyn karo, dowladiisa wax ma qaban karto. Kaasaytii internationally waa loo ogolaanayaa hadduu wadan kale dhulkan qaato. Haddaad fiirisid, taas waa modern day colonization weeye. Haddana wuxuu ku justify gareeyay stateyaasha kale way la geli karaan deal wadamo kale. Basically meesha waa la boobayaa, anigana maxaa iigu soo horjeedaa? Markaasu wuxuu dhahay, adiga ayaaba aniga igu taagan, hostility igu heeso, adaaba you're in my waybo. Haddana wuxuu kusoo gabagabeeyey, ha ismashquuline, inaad ka fikirtid saan isula shaqayn lahayn, aan kaaga celiyo terrorist-ka, iska dhaaf dhulkaanaan qaadanayo. Ciil haddaad qof Soomaali tahay, waa inaad xanaaqdid markaad videogaas aragtid, because political dispensationka iyagaa noo keeneen. Soomaaliya dowladdeeda markii la afgambinayey, yaa hub siiyey? Qof kastoo rebel group ah yaa hub iyo military base iyo lacag iyo support siiyey in ay not only dowladda afgambiyaan but dhulka burburiyaan ee dadka dilaan? Yaa lacag ku siiyey? Yaa maantana keenay political dispensation inaan joogno si dhulkeedan lagu qaato? Yaa kasoo shaqaynayay? Haddaad qof Soomaali tahay, waad in aad xanaaqtid, no matter what region you're from, because dhulkaadii waxay noqonaysaa dhul Etoobiya ee leedahay. Inta lugaha lagaa jaray, gacmaha lagaa jaray, qalbiga lagaa madoobeeyey, ayaa maanta waxaa lagu isticmaalayaa political dispensation si dhulkaada lagu qaato oo lagu dhaho adiga ayaaba aniga igu soo taaganbo.